Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraduna ku jiraan. War finalkii World Cup waa lagu celinayaa baa leeyahay, se wax u jiraan ya ma haddii xanuun kale iyo fool kale ah armay saas macquul maahan. Dadkan uu koobka qaatay ee loo like garaynay baad waxaad leeyahay koobka lagu celinayaa. Waa serious, koobka adduunka lagu celinaya finalkiisa baa leeyahay runtii. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka caawa ugu dambeeya kala iibsigu ciyaartooga Man City, Arsenal horyaalkeeda oo Arsenal waa loo digay. Waxaa la jooga Arsenal ay horyaalkan ha iska fakina baa leeyahay runtii. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo sar ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like isku dirkana saxibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. Warwaan islaamiya saaxiib yaal, meel kasta dunida ka joogtaano, ciyaarihii baanu eegi doonaa runtii. Ya waxa weeyaan war weyn ayaa sheegaya in loo afti qaaday in finalka World Cup lagu celiyo. Waryaahe, ma hadda iyo fool kale dadkan Messiga qaba ku celinaysiin? Dadka ma fool u yareed nin Faransiis iyo balaayhelayaal ilmo orordayo xiixiimaya, Ilaahay intuu habeenkaas dhaafsiin karo oo welwaleen oo ay dhidideen oo ay kaadiyo xataa ku dhacay oo suuli aan haynin ay xataa ay galayaan oo caloosha iska xanuunaysay, ma waxaad leedihiin finalka waa lagu celinayaa? Ha, waa serious. Waxaa leeyahay finalka lagu celiyo. Ya warkaas baa hadda jira runtii. Waa finalkii Messi loo laaglaagareeyey oo isna ku shuquleeyey oo waxa weeyaan ay baryahan mataqaana magaalka ku baalxooftaynayaan oo ay magaalka shaar cadaysteen oo meelihii lagu shaahayay surwaalkoodii shaarkooda u cad yahay ku shuqulaynayaan. Ma hadda waxaad leedihi lagu celinayaa? Waxaa soo baxay warar sheegay warbaahinta ugu afka dheer kubadda cagta ayaa waxay maanta qorayaan habeenka kan qoraal sheegaya, warbixin sheegaysa in dadyow badan oo Faransiis ah ay codeeyeen in finalka World Cup lagu celiyo, lakiin lama oga in FIFA aqbali doonto midda taa runtii. Laakiin codeyntooda ayaa waxay qayb ka noqonaysaa codayntii ama aftidii ugu badneed ee wax loo qaaday bay qayb ka noqonaysaa. Marka waxaa leeyahay armay FIFA ayaa tirahdaa ma badna, laakiin koob la qaatay ma soo celin doono oo waxaan suurtagal ahayn. Marka laakiin afti baa loo qaaday baa leeyahay runtii oo ku aadan finalka lagu celiyo. Waxaa la arko World Cupkan ma lagu celin karaa, maadaama Faranska ay sheeganayaan goolkii koowaad in Cusmaan Dembele rigooro aanu jira aanu hayn oo khalad ay ku dhaliyaan rigooraha ka kii labaad xataa uu dhalinayay Angel Di Maria, in Kylian Mbappe goor Romero qalad kusoo galay. Xataa ka saddexaad warbaahinta ugu afka dheer Faransiiska waxay yidhahdeen goolka saddexaad waa la diidi karay, sababtoo ah ciyaartoy Argentina ayaa iyadoo goolka Messi dhalin saddexaad garoon ku jiray, taasoo ka dhigaysa farqiga tirada Argentina garoonka ku jirta inay badan tahay, goolkaasna ay ahayd in la diido. Marka dad ku dhow marka 200,000 ayaa aftida taa ee ku aadan finalka ma lagu celinaada sixday baa le runtii. Marka waxay leeyihin reer Faransiis annaga kuma qanacsana bay leeyihin runtii. Hadda waxay maraysay 190 iyo 190,000 bay maraysay iminka, laakiin waxaa leeyahay hadday aftidan u gaarto 200,000 dadka codaynaya ay yidhahdaan ha lagu celiyo finalka, waxay noqonaysaa aftidii 20aad ugu badneed ever ee la dhiibtaa bay noqonaysaa baa le runtii. Argentina ku guuleystay World Cupkiisi ugu horeysan 86dii. Marka aftidan waxaa laga qaaday dadyo fara badan oo Faransiis. Waxay waad og tahay Faransiis haddii laga qaado, waad og tahay Faransiis waxay leeyahay lagu celiyay leeyihi macnaha. Marka Faransiis waxay taageen dadyogooda finalka annaga waana la qooteeyey, ha lagu celiyay leeyihin runtii. Marka mana ahan markii ugu horeysay sidaan oo ka dhacaysa kubadda cagta sidaan oo kale. Faransiiska markii looga reebay Eurogii lasoo dhaafay Switzerland ay reebayeen, rigoorgoorada lagu reebayay, ya dad badan oo Faransiis baa waxay sameeyeen midaan oo kale. Waxay yidhahdeen goolhayaan Sommer rigoorada markuu yani ka badbaadinaya Kylian Mbappe, ya laynka ayuu lugtiisa soo dhaafiyay bay yidhahdeen runtii. Ya marka waxa weeyaan ciyaartan sidoo ma ahan xataa kaliya World Cup ma ahan iyo ciyaaro xulka ma ahan. Reer Chelsea ayaa waxay ka yaabeen garsooraha la yidhaahdo Anthony Taylor oo bishii Agosto waxaanay ninka markay Tottenham la ciyaarayeen runtii waxaanay codeeyeen in garsoorahan gebi ahaanba laga ganaaxo ciyaaraha Chelsea. Yani waxay yidhahdeen ninkan weligii yaa noo garsoorin ciyaaraha. Marka Faransiis tiradii dad ugu badnayd baa afti laga qaaday, waxay leeyihin finalka lagu celiyo, laakiin ma lagu celinaya? No, waa galbatay baasha sida FIFA aqbal lahayd. Waxaas waa waxaan suurtagal ahayn. Ama gacanha lidinka qaado ama offside lidinka dhaliyo ama gargooraha dhacdo. Geedkaas waa galbaday, geed oo lagu shirbay, lagu tamashileeyey, lagu dhaanteeyey, lagu shuquleeyey, lagu shaar cadaystay, loo laagareeyey. Ma lagu celin karaa? Ma lagu celin karo. Arwa kaas waa galbaday. Ya marka Faransis waxay leeyihin finalka lagu celiyo. Waa un war iska beley walkiis darbi ku dili macnaa waxaas wax macquul maahan. Sheekadii hadda kor maqli sheeka beley beley hadda kor walkiis darbi ku dilay, kadib mid Roos ka saaray kabalo waa sheeka barleydii le waa macnaha finalkaas lagu celinayo. Waryaa adina iska dheh, wax kaas waa qaaday. Marka labaad dadka maa dib u fooleysiinaysiin.
Messi maad mar kale fool ku dilaysay taageerayaashiisa? Ilaa habeenkaas bay fool haysay gubanayeen, waxay lahayn cabadale haddaan qaadi lahaynaa ma geedka lagu dadka ma dhidid iyo musqul aadow iyo lagu ridaya iyo suuli aadowba. Markay taa waa intaa. Laakiin xataa Faransiiska waxay eedeynayaan madaxda ugu sareysa waddanka Faransiiska ayaa sidoo kale eedeyn usoo jeediyey ninka la yihahdo Emiliano Martinez oo ku maadsaday ninka la yihahdo Mbappe. Bombale Mbappe ayuu ku daba macnaha yani uu ku durayay buu soo qaatay markay Argentina dabaaldegaysa ciyaartooyda. Xataa markii ay ciyaartooy Argentina ku guuleysteen wuxuu lahaa canugii yaraa wuu ooyayaa, wuu ku mahadsanayay, moogtahay. Marka waxay reer Faransi leeyihin xataa dacwo waxay kasoo gudbeen Emiliano Martinez, waxay leeyihin war ninka hanoola ganaaxa bay leeyihin runtii, tallaab halaga qaada bay leeyihin runtii. Laakiin sababta idin leeyahay koobkaas waa galbaday. Bal fiir hadda Messi Instagram buu qabsaday. Anigu kuu sheegay Messi sawir qurxan ma soo dhiga Instagram, saas ma baraha bulshada Messi saas kuma ahan, mana ahan Messi oo looga bartay sawir isagoo surwaalkiisii habay wixiis habaysan ma ah. Messi maba shuquleeyaba. Messi waa nin isoo Bruno ciyaaray iyo isoo ku ciyaar loo soo gelay Instagram, ebelba dad badan like kuma tuuri jirin, laakiin hadda wuxuu noqday odagu ugu like badan buu noqday. Xataa ukuntii uu ka sarmar maalin weyn, xataa social media oo dhan wuxuu noqday xataa kii ugu baraha bulshada ugu yani ugu like badnaa buu noqday. Laakiin Instagram way dadka qaba, ma og tahay. Marka loo soo laabto waxaa leeyahay runtii tusaale ahaan kii World Cupka isagoo ruxaya, yani isagoo World Cupka ruxaya uu soo dhigay bartiisa Instagram, 72 milyan buu iminku like maraya. Kaas waa number one ka ugu like badan Instagramka ever weeyaan. Waa kii sawirkiisa isagoo jiifa ee Messi uu leeyahay waa ku hurday geedkan waana ku madax degsaday, 52 milyan ayaa isna like garaysay. Waa ka labaad ugu like badan runtii. Ka saddexaadna waxa weeyaan waa kii uu diyaaraddu saarnaa, isagoo diyaarad saaran 40 milyan baa inuu like garaysay. Marka waxuu leeyahay runtii saddex ka mid a shanta post ee ugu like badan ya ever Instagram-ka kabiirka saddex ka mid buu ku leeyahay runtii. Oo marka waxa weeyaan kaas koob la soo celi kara maaha yaaqay. Midda kale saaxiibkii Suarez ayaa saacadii ugu dambe kasoo degay baa leeyahay runtii Argentina. Isaga iyo Messi waxay rabaan inay ku dabaaldegaan guriga Messi. Waxa weeye labadaba isku dhintaan. Suarez berigii Barcelona soo joogeen waad ogeedeen siday isugu fiicnaayeen. Sanadkan runtiisana waxay isla aadeen dalxiis isla aadeen runtii. Oo waa kaad arkay Suarez baa kasoo degay Argentina, wuxuu rabaa in Messi familkiisa ay kula dabaaldego wuro World Cupkii. Taana waa taa runtii. Hadda kolley Ronaldo iyo Messi waxaa leeyahay waqti bay Bruno nagu soo waaleen. Iminka waxaa la arkaya 10-ka sano soo aadan in ay Bruniga qabsan doonaan Kylian Mbappe iyo ninka la yihahdo Haaland. Haaland kadxaan arkayseen 10 daqiiqo ciyaarta ma socon, gool hore ka dhali runtii. Mbappe waad arkaysaa waa ninka finalkii hadri ka dhali weeyaan runtii. Labada marka way Messi iyo Ronaldo bay noqon karaan baa runtii. Xitaa imika waxaa leeyahay saddexda nin waxay u muuqataa imikuba inay yihiin saddexda nin imika ugu fiican dunida ya labadan canug yare foodeerayaasha iyo ninka dhan ee World Cupka qaadayba ya. Marka laakiin mar wax laga weydiiyey Erling Haaland haddii isaga iyo Mbappe ay u tartami doonaan sidii Messi Ronaldo, ayuu maxa uu ku sheegay midaas inaysan macquul ahayn. Kabtas ma gasho karnu leeyahay runtii. Ronaldo iyo Messi waxay ka sameeyeen banooniga siday labada u tartamay in anugu ku tartami karno le ma jirto ule. Midda kale ma rabo buri cidna in leeba barbar dhigo ya kaligeen ahay Haaland aan ahay, Haalandkayga baan ahaanaya runtii. Hadda xilli ciyaareedkan wiilkan Mbappe Haaland la yidhaahdo 18, 19 ciyaarood wuxuu dhaliyey 24 gool, halka kale ee la yidhahdo kale Mbappe isna xilli ciyaareedkan uu bishii u dhaliyay runtii 19 gool 20 ciyaarood. Marka ma malaynayo wulahay runtii inaan isaga sidii Messi iyo Ronaldo isku noqdeen oo kale inaanu inagu isu noqon doono. Labadaas nin waa laba nin oo 12 Ballon d'Or ku guuleystay dhexdooda weeyaan, kala qaybsada weeyaan, waana nimanka muddo soo tartamayay. Marka waa la arkayaa baa leeyahay runtii haddii wiilashan ay joogteyn karaan guulahooda sidii Ronaldo iyo Messi u joogteeyeen. Marka taana waa taa. Xilli sidoo kale ninka xalay Haaland waa laga yaabay markii World Cupku kasoo soo dhamaaday, isla markii dadkiida World Cup kale xaaladiisu ku jirto oo haddana World Cup laga soo laabtay, xalay 10 daqiiqo isaga waxa ku jira garoonka gool dhalin runtii. Taageerayaashu waxay leeyihin ma waxaan ka dareewayaan. Taageeraha wuxuu leeyahay runtii waana weli World Cupkii sheekadiisi manu dhamayn, cunugan markuu soo laabto horuu gool dhalis ka bilaabay leeyihin runtii. Mid kale wuxuu leeyahay waxaan ka baqayaa maalin ku lahaa inaan ku caajiso Haaland siduu goolasha maalin kasta isaga dhalanayo, isaga dhalanayo, isaga dhalanayo, waan ku caajisay wula wiilka runtii. Mid kale wuxuu leeyahay wiilkan uu gool kama joojin karay meel dhaliskiisa runtii. Ya marka canugan jamaacadu waxay leeyihin cunugan waxaan ka baqaynay leeyihin inaan goolashiisa ku caajisno, cunuga waa ku dhadhaamo bay leeyihin, goolku iska dhalinaya, iska dhalinaya bay leeyihin runtii. Ya midda kale tababaraha Leeds baan arkayo hadda cabaadaya oo horyaalka ciyaar soo aada Man City Leeds baa ishaya, Haaland Leeds buu ka hor imaanaya. Waliba Premier League dhinaca waxaa ka harsan dib loogu soo laabtay 3 maalmood ayaa ka harsan runtii, ama 3 habeen baa ka harsan. Ya marka tababaraha Leeds wuxuu codsanaya uu leeyahay runtii, waa maqla uu leeyahay Haaland inuu leeyahay runtii Leeds inaan la ciyaaro aad baan u jecelahay, laakiin ya waxaan jeclaan lahaa wuri inuu ciyaartaa naga bootiyo, gabi ahaan baanu ciyaarin oo uu adugu iska dhaawacmo baan rajayn lahaa wuri, macnaha oonan ciyaarteena kasoo qayb noqon. Marmarka qaar waxyaabaha aan la loodin karin, waxyaabaha aan la taaban karin, kuwa aan la garaaci karin, Bruno wuxuu ku tusayaa in la garaaci karo. Tusaalahaan ciyaarta ugu dambeysay kale Man City miyaynu ahayn Brentford waxa garaacay Haaland waxay ciyaaraha dhifka ah isagoon gool dhalin garoon ka baxay. Marka ma jirto cid dhihi karta annaga xitaa Leeds aan ka badi karnaa ama cid aan ka war Premier League horyaalka Bruno waa la isla bartay. Hadda ciyaarta ugu dambeysay la garaacayay Xitaa halanka gool loo diiday Man City waa la garaacay, duurkiina galaa layidhi. Marka Bruno waa la isla bartay jooga World Cup waxaa idin baro Brazil Faransiis oo qaada yey geedkii Akuna qaatay iska jira. Bruno waa la isla bartay runtii, taana waa taa runtii xilli Kevin De Bruyne la yaabo banigiisi xalay uu ku sameeyey Man City kumaanu sameyn xulka Leveri calaa ciyaartii 90 daqiiqo marka la fiiriyo xilli ciyaareedka markuu World Cup u ciyaaray wadankiisa iyo Man City markuu xalay 90 daqiiqo u ciyaaray ciyaarta Liverpool, war xalay kaliya laba uu caawiyey. Belgiumka calaa ciyaartii waxba maanu caawin ya xalay kaliya shan fursad ayuu abuuray, khayr buu abuuray halkaa 11 cross buu xalay kaliya sameeyey, saddex cross Belgium uu sameeyey calaa ciyaartii, 72 touch buu xalay sameeyey runtii. Bruniga koo sagaal ayuu taabtay runtii. Marka waxa le possessionka xataa markaad fiiriso baaska aan raahday xaggan baa ku badan iyo possessionkuba. Marka waxaa leeyahay ninkan waxaa leeyahay Man City u hagarbaxa mooyaane xulka wax kuma hayo. Ninkan ciyaarta kor wuxuu sheegay mataqaanaa wadankiisa inay wada waayeeloobeen, tii markuu yirina waayeelnimadii run noqotayo jugtaa laga geliyay nimanka. Midda kale kaliibsigu haddaan ku laabno caawa kolley waxa weeyaan live waxa weeyaan suuqii January baan gudagalaynaa. Cristiano Ronaldo ilaa hadda wuxuu ku dhawey baa leeyahay inuu mari karo dhankan iyo Sacuudi Carabiya oo uu ku biiri karo kooxda Sacuudiyaanka ee Al Nasr. Halkaas buu lacag ka daldalanayo odagu iyo dhaqa yani mataqana heshiis waqti dheer ka helayaa baa le runtii. Xilli sidoo kale ay jiraan ciyaartooy kale suuqa ku bixi kara, Jude Bellingham oo kale xagga dambe noqon doontaa, Madrid baa loo badinayaa. Sidoo kalena midka Croatiaka difaaca Chelsea baa aada u xiisanaysa, Gakpo kale Manchester baa aada u doonaya. Ninka kale waa ninkii daa'irka ugu fiican World Cup loo doortay isna Benfica u ciyaaray shan Liverpool baa ku dhawaatay, walow lacagta waxay isku dhaafeen, weli Liverpool ay ka hareen baa loo malaynayaa. Xitaa Chelsea ayaa la sheegay David Datro Fofana in uu u maray Khamiistii ku maray shalay London tijaabada caafimaad. Waxaa lasoo bandhigayaa saacadaha soo aadan ciyaartooykan oo weeryahan Chelsea ay kala soo wareegeen kooxda Molde. Heshiiskiisa goor uu dhacay. Waxa weeya ninkan waa ninka ugu horreey January lagu dhawaaqayo uu noqonayaaba. Xaaladda Arsenal, ninkii Jesus aha wuxuu tagay tababarka Arsenal, ma ahan inuu ciyaarayo isagoo biro ku boodaya. Waxa weya ninkaas macnaha xaalkiiga ma soo dhawaaye, suuqa gala is adkeeya weeyaan. Waliba tababaraha shalay wuxuu sheegay Arsenal inay suurtagal weyn tahay yah inuu ninkan bedelkiisa ay ka aysan doonaan. Sababta wuxuu leeyahay runtii Jesus xilliguu soo laaban karo ma sheegi karo leeyahay aniga. Marka sidaa darteed Arsenal suuq bay geli doontaa baa leeyahay runtii. Gunners waxa weeyaan aad bay u cumad badnayd markii horyaalka hadda la baxay, ayaan xitaa Arsenal lagama badin. Arsenal sanadkan ay weeriyoonayaan, waxay rabeen ku guuleystaan horyaalkooda ugu horreeyay muddo 18 sano kadib. Waxay badiyeen toddoba ciyaarood, sideedii ciyaar Arsenal Premier League. Weliba Arsenal wax guuldaro maanu soo gaarin tan iyo horaantii September Old Trafford ciyaartii lagu soo badinay kadib horyaalka nimankan wax guuldaro kuma dhicin. Xataa ciyaartaas VAR iminku waxa uu qiray qireen Premier League in qaladaadkii goolal sax lagu diiday inay qayb ka ahayd tii Martinelli bilow ka dhaliyay kooxda Manchester oo hogaanka looga qaban lahaaba. VAR qaladaadku galay bay taas qaybkeed baa leh runtii. Marka iminku waxa weeyaan kadib guuldaradii kasoo gaartay Man City Brentford waxay taas ka dhigtay Arsenal shan dhibcood horyaalka hogaamisa runtii. Waxaa hadda laakiin Arsenal ku socda kulamo shub ah. Arsenal waxaa looga digayaa oo loogu baaqayaa inaysan gelin qaladkii ay gashay hadda kahor Tottenham. Tottenham oo horyaal ku dhaweed sanadii 2012-dii iyo 16-dii ayuu Daniel Levy wuxuu diiday inuu kooxda u qarash gareeyo suuqa January, taasoo keentay horyaalkii ay rabeen inay ku guuleystaan inaan ku guuleysan. Waana Spurs iminku xataa horyaal iska dhaafee tan iyo 2008-dii xataa ku guuleysan wax kooba, xataa ha noqdo koobka ciyaalka xaafado, koob Yurub ha noqdo. Marka waxaa Arsenal looga digayaa khalad noocaas kale inay gasho. Arsenal waxaa laleeyahay si aad horyaalkan u qaadaan buu leeyahay Jamie Carragher, waa inaad suuqa gashaan oo aad is adkaysaan oo is dhudhuujisaan buu leeyahay runtii Arsenal ay. Marka Arsenal waxaa looga digay qaladkaas oo kale inaynan gelin. Xitaa City haddii Arsenal dhaawac xun uu galay, kuwan xataa waxaa galay Ruben Dias ayaa ka dhaawac baa le runtii, oo waxa weeyaan ilaa muddo bil garoonka ka maqnaanaya. Taas xataa rajada Man City horyaalka xataa iyaga xataa inay sanadka saddexaad xiriir ku guuleystaan buuq badan bay gelinaysaa, walow City laakiin ay iska dooqayo difaaci badan tahay. Midda kale, warar ku aadan Mauro Icardi ayaa la sheegay inuu Turkiga inuu kasoo tegi doono, wuxuuna ku biiri leeyahay kooxda uu hore ugu soo ciyaari jiray daayarka Lionel Messi ee Newell's Old Boys baa leeyahay runtii. Mauro halkaa uu qabanaya oo uu ka tagay baa leeyahay Galatasaray, xilli la sheegay Mauro Icardi iyo saaxiibadiisa Wanda Nara in iminku ay kala tegayaan oo waxa weeyaan hawsh xiriirkooda uu soo dhamaaday baa leeyahay runtii. Walow Icardi gabadhan ebelkii horeba saaxiibkii buu ka dhacayo runtii, yaa uu darbe kabood ku sameeyey. Marka waxaa leeyahay dhaqaalo fiican bay ku heli doontaa leeyahay Wanda Nara haddii furiinkan uu dhaco, ninkan ay ka qaadan doontaa shuqulgaalka furugoodu jawaana la iskaga qaadana lacaga kororood ma ahan. Calaa iyo xaal Wanda Nara xitaa maalid waxay u hambalaysay Messi iyo xaaskiisa Ruuska markay World Cup ku guuleysteen, walow markay u hambalaysay kadibna ay qoraalkeedii dib kala laabatay. Malaha waraawo ku kacbaa leeyahay runtii gabadha Messi, malaha waxay istiri feedfeedanay maxay kusoo qoraysaa, ilan gabadhu waa gabar markaan xataa social media kusoo isticmaalaysa sawiradeeda aniga aan dadadayo maogta waa. Marka waxay is leedahay ya od Messina manu jecleen Icardi, ya wuxuu dhihi jiray waryaa culkan ya cunuga hadda kahor Messi wuxuu sheegay baa la yidhi in Icardi xulka laga saaraba goyaanba lagu soo darin, wax badan xulka baanu ciyaarin. Messi ninkan wuxuu ku necba, wuxuu yiri alla ilay ninkan derbi kaboodka ya kan gurigaada inuu kasoo agdhawaan buu islahaa. Ila ninkan saaxiibkiisii Lopez buu ka derbi kabooday oo saaxiibkiisi guriga soo geshin jiray buu gabadhii u wareegtay macallimihii ka qaatay.
Gabadhu saas oo kale is leedahay, gabadhan feefeedan odagu yanu ka wareerinaya ka ilaasho. Mar gabadhii kolba markii kurkuur ay aragtay way dilad garaysay baa la runtii. Waa ninkii Onana ahana goolhayii waddanka Cameroon gebi ahaan ciyaaro xulku ka ritaar garoobay, uu ka fariistay ciyaaraha kadib markii isagu macalinka Songa isku dhaceen. Markii ninkan la sheegay inuu macalinkaba ku qayliyey, xulka waa laga saaray gabi ahaan, idina waa isna waa fariistay la runtii. Waa ninkii Laporta wuxuu sheegay in Bellerin iyo Kayseba aanu January ka bixin kooxda. Wuxuu yidhi way sii joogayaan, warkaas waxba kama jiro. Xilli ninkii Ocha ahaa, goolhayii weynaa ee shan World Cup isna kasoo qayb noqday, uu la sheegay in uu noqday ciyaartoy Salernitana, waa ka fanaanadiisa la siiyo. Mexican goolhayaha kan ayaa lixdooda soo aadan kuwa usii ciyaari doona. Nabadgelyo.